Marka questionkan waxaana laga rabaa marka koowaad inaan raadino slopeka parabola. Find the slope of the parabola y is equals to x squared. Marka waxaan ka rabaa slopekeeda inaan marka koowaad raadino, weliba at this point, ma aha over an interval, waa at a single point aan ka rabaa inaan raadino slopekeeda. Kadibna waxaan ka rabaa inaan raadino an equation for the tangentiga to the parabola at this point. Marka koowaad waxaa la rabaa slopeka parabolaga inaan helno at this specific point, kadibna aan equationka tangentiga line oo maraya pointigaas inaan raadino equationkiisa. Marka waxaan iska isticmaalaynaa formuladii midda tan oo ah change in y all over change in x. Marka u fiirso, markay rabto inaad raadiso slope at a specific point, marka waxaan isticmaalaynaa middan f of x1 oo lagu daray, ilan laba x ma haysatid, hal x basaan haysanaa oo two ah. Marka x1 plus h oo laga jaray f of x one weeyaan. Marka waxay noqonaysaa formuladeenu sidaas: f of x1 lagu daray h oo laga daray laga jaray f of x keliyata loo qaybiyey h. Marka formuladaasaan isticmaalaynaa hadda. The rest of the thing waxaa weeyaan keliyata functionkanina hadda aan formulada tan u isticmaalno. Marka waxay noqonaysaa simple parentheseskeenaan furanaynaa, kadibna waxay noqonaysaa intaan ka furo parentheseska. Marka inta waxaan ku qoraynaa f of x one ten waxaa weeyaan waa iska two plus h. Marka x ten waa iska two, x one keena waa iska two, because halkan x un baan haysanaa oo iska two ah. Kadibna h aan ku darayna, kadibna functionka wuxuu sheegaya x in la square garay. Marka waa square garaynayna, y is equals to x square aan haysanaa, ma ogtihiin? Marka functionkeena waan square garaynayna. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa f of x one tan kale. X one keena waa iska two, marka two di waan soo qaadanaynaa, waa two keliyata, h lama socoto, waan square garaynaynaa. Kadib everything h ayaan u qaybinaynaa. Marka midkan haddii aan expand garayno, waxaa noo soo baxay inay tahay two squared waa iska four, two plus two times two plus four h plus h squared weeyaan. Kadibna waxaan ka jaraynaa midatan oo ah four. All this one waxaan u qaybinaynaa h keliyata. Marka hadda waa iska yar easy. Marka hadda haddii aan bracketka meesha ka bixiyo, waxay noqonaysaa four plus four h laga jar lagu daray h squared, haddana laga jaray meeqa? Fourdan oo loo qaybiyey h. Marka waxa weeyaan fourdan waa positive, midanna waa negative, marka waa isla baxayaan. Marka waxaa noo soo haraya, sorry, ma aragtiin? Marka labada tan waa isla baxeen, fourdan iyo fourdaas. Kadibna waxaa noo soo baxay gudaha ku haray marka four h oo lagu daray h squared oo loo qaybiyey h. Marka intan dhexda un baa noo soo haray. Marka intaasna waa soo qaadanay. Kadib hadda simply waxaa noo soo haraya inaan factor out garayno. Marka h banaanka haddaan u saarno, waxaa noo soo baxay four plus h. H tan haddaan banaanka u saarno, marka gudaha waxaa noogu soo haray four plus h, kadibna hoosna h ayaan u qaybinaynaa. Marka way isla baxayaan, waa aragtaa, h iyo h. Marka slopekeenu hadda wuxuu ka kooban yahay four plus h, four plus h. Marka always make sure inaad h tan hoosta aad ka takhallustid ama aad si meesha uga saartid through cancellation, because hadhowdii h ten waxaa weeyaan zero, booska h waxaan gelinaynaa zero. Marka anything over zero na lama yaqaan, marka you have to get rid of it. Marka hadda slopekeena at this specific point waxa weeyaan waa iska four, because h ten waxa weeyaan zero. Marka four plus zero waxayna siinaysaa iska four. Marka the slope of this slopeka functionkan y is equals to x squared, y is equals to x squared at this point p da oo two ah.
At this point p oo x uu yahay 2, marka waxa weeyaan 4. Marka hadda waxaan ka rabaa inaan raadino the equation of the tangent at this point. Marka equationka tangentigeena waxaa weeye straight line tangent linekeena. Marka it should be in this form: y is equals to mx oo lagu daray b. Formkana la rabaa inay noqoto. Marka change in y ayaan mar labaad soo qaadanaynaa oo laba change in x, change in y oo laba change in x. Marka in change in y oo laba change in x wuxuuna siinayaa m oo slopekii ah, m oo slopekii ah. Marka y-deenu waxaan ka jaraynaa y minus inta waxaan la siiyey point p inay tahay 2 iyo 4. Marka 2 iyo 4 daasaan soo kala qaadanaynaa. Marka y minus waxaan leenahay minus 4 oo loo qaybiyey x minus 2 waxayna siinayaan slopekii aan hadda helnay oo ah 4. Marka y minus 4, y minus 4 waxayna siinaysaa x ta xagga ka haddaan ku dhufano waxay noqonaysaa 4x minus 2. Marka haddii aan sii simplify garayno waxayna siinaysaa 4da x ku dhufo waa iska 4x, 4da minus 2 ku dhufo waa iska minus 8. Marka intana y minus 4 besaan noogu soo haray. Marka y da bes haddaan rabno inta ku reebo, 4da aan xagga kala geeyo, waxay noqonaysaa 4x minus 8. He y 4da hadda dhanka gelay plus ay noqonaysaa plus 4. Marka inta y kaliita igu soo reeb, 4x minus 8 plus 4 iska waa iska 4x minus 4. Okay, marka equationka tangent line oo maraya point p, equationka tangent line oo maraya point p waxa weeyaan y is equals to 4x minus 4.